Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga waa idin salaamay. Saa u dhantiin meel kastoo aad joogtaan, waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysiin waa walaashiina Umu Isxaaq Official. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogtana, aada u mahadsan tahay, la joogaaga farxad waaye. Soo baxa bal maanta jikadeydii ayaa soo baraa yaa kayga yariiska oo anay deganahay, musqusheeda yariista yaa iska barta. Maalin anoo nadaafad kasoo sameynaya in soo duubi doona hadduu Ilaahay idmo. Yaa qolkey iyo jikada waaba isku dhow yihiinba. Intana alaab iyo waxbaa, qudaar iyo waxbaanu yaalyaalaan. Yaa meeshaana dee kabaheygii waa iska yaalaan. Jikadeenna waa tina. Yaa jika quut quutadee. Oh my God, yaa inaba caadi maa iisoo qora. Allayaay, qadaa sameyn doonaa insha Allah. Inta ciyaalka waxaa marsanayeen baasha kale. Yaa hadii isla socod wanaagsan. Quraacaysaa karooti iyo waxaa lahay bahalkan oo ahaa iyo luuskan ay marsanayeen. Yaa hadii isla socod wanaagsan insha Allah. Ay soo dhawaada, subax wanaagsan, subax lamid ah, subax kheyreysan, maasha Allah. Haddaa soo kacay, salaad subaxa iska bixiya, alxamdulilaah. Salaad subax markaa tugtay kabacdi routinkeyga xaafadan aadba waa jeclaystay. Xoogaa taleefonka dablahan iga ahaa, laakiin waxaan haddana sii jeclaystay qadada inaa idin duubo, ma fahanteen? Qadada routinkeyga waxaa sameysanayay insha Allah. Isla socod wanaagsan. Quraacdaa rabisaaka inaa idin duur, laakiin mayse suurtagalin, alxamdulilah. Qolkan aan ku jiro waa aniga qolkeyga oo seexda, ma fahanteen? Waa qol iyo musqul aniga aa degana insha Allah. Jawradigaasi barkintaas aan ku seexda insha Allah. Maalin anuu nadaafad ka sameynaya inaa idin soo duubaa rajeynaa biidni Illaahi alkariim. Alxamdulilah, let's go, qadadeyna isla sameyno. Maanta waxaa sameyneynaa baasti makaroni oo kalkariska bacdan lasku dhex walaaqaayo. Yaa afaarahaas anaa idinka dabageynaya, maasha Allah. Hadda inta waxaa soo saartay suugo, suugadeydii. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, hilibkeyga waa kinaa, mar horaa firiijka kasoo bixiyay ahayd, biyaha ku shubay. Kabacdi meeshaan ayaan shiido usoo istaagay. Ajah ajaajiinayaasha badanaan aan maqli jiray. Marka xabadan gaari gaari ka tagta waa alxamdulilah, maasha Allah. Suugadeyda meeshaan suugo qoota qootadoo soo karsanoyaa. Isla socod wanaagsan, inaada iga harinaa rajeynaa oo video step by step ay la socotiin insha Allah biidni Illahi alkariim. Channelka haddaa daawatidna ha iska dhaqaaqine, like-ta ma arkino, waxay iga caawinaysaa dad badan inuu video gaaro. Haddaa dad aad taqaan igu share garee, ma fahante? Ajir iyo xasanaad iyo awaalna waa kaaga haa insha Allah. Ajir iyo xasanaadna Allaha kaa siiyo biidni illaah. Wallaahi toosa u gurguurinownaa, ma uu YouTube-kan waxbaa ka qaldan. Alxamdulilah, maasha Allah. Anyway, maalinba maalinta kasii dambeysa wax lee laga kordhici doonaa, ma fahanta? Insha Allah waana laga qurux badnaan doonaa, wax walba samir waaye. Kabacdi waxaan soo saartay biyaha baastada. Suugan dabka ay saaranta, biyaha baastada dabka ay saaran. Taas waay qadada inaa qaado waxaa laga rabaa 6 saac iyo 40. Qadada waxaa la rabaa inaa qaadaa laga rabaa. Saas darteed marka inaa wax dhan boobsiis boobsiis ay ugu noqonayaan. Marka maasha Allah, inta waxaan soo qaatay liin juice aa ka sameyn rabaa insha Allah. Liintan waa orange, maxaa lahays, miraha iyo waxaasaa ka bixbixinaysaa. Kabacdi waa shiidani, waa soo fiiqa hadda. Kabacdi waa kinaa miraha ka bixbixinaa. Markaa miraha ka bixbixin, marka waa isla arki doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, ha iga caajisin inaa ila joogto, anaa kaa jecel. Waa kay, waa soo bixi bixi, waa shiidooyaa, waa ii jeediinaa umaleynaa. Routiinkan routine yar oo iska maasha Allah kale eelaa vlog yar oo qurux badan ee waaye, jawi degan, cunto xaafadeed saa u karsan lahayneeda idin barooya. Adduunya bilbasar caaqara camalaa laa, ma fahanteen? Marka dee ha ismartiyeena, meesha meeshiin waaye. Adduunyadan lagu sheegana step by step waaye, ma fahante? Nolosha maalinba sii u dhigmataa. Marka alxamdulilah, anigu waa isdhiirigelinoyaay, isdhiirigeliya gabdhaha ani lamid oo gadaashay ama horteyda, wixii dhinacyey wixii socdo, alaa kulli xaal inabay igu qaata. Alxamdulilah, waa kanaa bariiska dhacso, shaqadaadana qabsaa lahaa meeshaan. Marka waa kanaa juuska firiijka gelinaa, meelaa geliyaa la ah. Aboo aboo, asaan juus ma ugu raaraadisa firiijka. Firiijka waa buucaayaa ku dhahay, meel wax laga gelinayo male. Hadda weelkaas aa wareejinayo, walaa iga sal waayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu dambeyn meeshaas qoot qootada oo hel iga galaan dhe walaalo macaano. Bismillaahi raxmaan raxiim. Jikadeyda waa tinaa. Bismillah, alaabtoo meesha taala fiir, laakiin anima dhaqay, naagta antiyadaa dhaqayso.
Ani marka waxaa u sameynaa, haddii marmar camal aan caawin kara waa caawina, haddaa caawin waayana meesheeda ugu tagaa. Laakiin in laiska kay caawiyo iska fiican tahay, marmar camal waa caawiyaa. Alxamdulilah, maasha Allah. Labadeeda digsiyaa dabka ii saaran, war ma rabiyaa ku dhahay. Markaasaa waxaan soo qaatay miikale habartay kabeen aa wax ku walaaqooya. Digsiyadan ha igu nac, waa labada digsi oo bis guriga taalay iyo laba kaloo yaryar, ma fahanteen? Afartaas xableeba qabnaa anagoo dhan. Meeshaan kabsar iyo toon isku shiidanaan ku dhex shubay ama aan ku dhex ririday. Kabsarta iyo toonta anaga waxaa sameynaa, waa shiidnaa, waxaa iska gelinaa firiijka qaybta kore. Maxaa lalahayaasi jabjab waa markay soo adkaatana waa soo bixinayna, waa jijibinayna, waa ku darsanaynaa bis. Cuntadeena kabsar iyo toon bisaa ziyaado, wax kale ma lagu daro, iyo cusbo. Maanta hadaa reekasaa u dagaalamaya, reekaa la soo gaday, reeka hataa mala ogolo, ma ogolaa. Cid waa xanuunsan yihiin aan malayna. Ilaaha caafiya insha Allah biidni Illaahi alkariim. Caafimaad ahaana ma fiicna maqdiyaaga iyo waxaas, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, meeshaan baastadiina kari rabaa, ma fahanteen? Aboo baastada baasha wayba kasoo bixi la'dahay be, yaa makaa yeelaya warkaas, aniga maliska yeelayaa ku dhahay akhwaan. Alxamdulilah, kiila baastaa meesha ho kusoo siiye. Kiilaha baastada markaa ku daray kabacdii, maxaa la dhahayaa, asiga baastadii baa cusbo iyo saliid iyo waxbaa ku daray. Ani baasta makarooni saana u karsadaa, idinka ma oshisaa u karsatay, nin walba dooquley sax. Marka dee insha Allah ha iga caajisin videogana, haddaad daawatana xaqiisa hala garab marin, wuxuu xaq uu leeyahay dhab ku sii. Sidaa hee heerkaa rabna iyo meeshaa rabna iyo meelo qurux badan aan u wada gaarnay insha Allah biidni Illahi alkariim. Haddana suugadeeda ay soo kartay. Hooyo shaqaysanayso, ilmo bariis u raadsanayso, uma xume yaa inaba caadi ma iya. Marka maasha Allah, waatanaa baradhadeeda iyo kaaroodkeyga iyo karkaraayiin ii dhaqnay ama ii hagaajisnay, haddana kusoo darsaday suugadan. Inaba caadi maaha, waa fadhidaayaan ku dhahay kaliilaab ajah argaa gabadhaa mala gaari karaaye, yaa xabadaana gaaraynaa ama meelay taagantahay istaagayna haddaa dhahdin waa ku daaleysin la ikhwaanayaala. Wallaahi bilaa khalaas ay kaftan waay, mafahanta? Naftaa faalisaa laa waxaan camal ade faaraan, mafahanteen? Kaamira wareejin weyaa. Marka alxamdulilah, maasha Allah, baastadeeda way ii kartay, waa miirtay. Qayle haddaa maqshiina tolka waaye, nagu qaata iska caadi waxyar. Marka alxamdulilah, baastadii aan shishaminayaa. Baastada markaa shami, baastada isuugada waa isku daraa. Ani waa kina baastada isuugada saana iskugu dhex darnaa, aan isku walaaqanaa, isku dhex karis camal. Wallaahi naftigii afaaraha ma kasi jirin, baasta intii la kariyo iyo suugadeeda gooni la kala dhigi jiraan kasi jiray, kabacdi dadka saasaaran jiray. Laakiin ciddaa markaa u imaada dhajiba meelay roogi dhogortiis leeyihiin dheereer aabe. Marka cid walba aa u tagtid qorshe cusub ay leeyihiin, mafahamta? Alxamdulilah, ugu dambeyn bisbaasaa meeshaan soo tuntaa. Reer Xamara ahayaa dheereer waa mood, cunto bisbaas lahaan ma cuni. Markaasaa guriga bisbaas waxaa ku dhahay milki milki ama aan caadi ahaynaa loo keeno la galay. Alxamdulilah, saddexdii ilmo oo laygu dhaaftay ama laygu ammaansaday hooyadood iiga tagtay aa cuntadood meeshaan u gurguraya, maadaama aniga hooyo aan ah. Caruurtan intay hooyadood ooga imaanaysa insha Allah biidni Illaahi alkariim ammaanay igu yihiin. Ammaanadana waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa ooga soo baxo insha Allah. Caaga kaloo juusas iyo wax ay ku qaataan way jiraan, laakiin way saakaan wax ugu shushubay kuwaan. Haddana waxaa u sameeyey juusaska aa shiiday iyo wixii aa ugu shubay. Alxamdulilah, ugu dambeyn qadadii waata anoo soo qaaday. Yaa meeshaan oo maxaa la dhahaa dhigo keligay isku bogbogooya. Aabo aabo waraahoy soco, islaamka qadada u geey, muslimka ilmaha islaameed oo ku sugooyiin. Looyo baabkaa kasoo baxay. Nabadee, asalaamu calaykum. Maanta kaar mihiisti jaraanjarada ka degaan, fahanti? Taas waay. Maxaa la dhahayaa, si gabar hadday naga qaadatay oo iyada kaarka ka dhumay, marka iyada say u qaadatay ilaa hadda ma soo celin. Aniga hadda waa kinaa meeshan wiishka kaar la-aan ma fuuli kartid. Danta waxay ugu kalifaysaa inaan lug ugu dego. Si waxaa waaye, maxaa laleeyahay, second floor le deganahay. Marka maasha Allah, alxamdulilah, ciyaalka qadada markaa ogeyay xaafaddaa kusoo laabtay. Anaa qada soo gurta, qadadii qolkeygaa kula jiraa, waa qadaynoyaa insha Allah. Qeybaha ugu dambeeyay videoga marowna, haddaa intaan soo gaarta xaquu kaa mudan yahay videoga si soo laabasho qurux badan iyo video qurux badan aa idiin rajeynaa. Guul iyo gabanimo. Please and please, meesha aa joogna naga wada videoga, dad badan u share gareeya, like-ta roobka camal ooga dhiga. Marka walaalayaal oo macaano, please, meesha aa jooga wada. Walaahi bilaahi talaa Allah, aniga alaan tiimkii ugu xiran. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma og waxay daaran insha Allah kuleyta. Bye.